Bay kusoo gabagaboobayaan.
Waar yaalaheen, war xalayta reer Somalilandow, aaladda TikTokta maxaa ka samayseen? Yaa sidan waa cuqubo iyo wallahi wallahi il weeyaan, ma garanaysa? Yaa dhulgariir wuu dhici jiray, laase dad noocaasa inay ku dhintaan, walaalayaal, waa mahlika, ma garanaysa? Xalayto yaa waxaa ka dhacday aaladda TikTokta barida ila sii qaadaay aboowe bo wallahi baasha culusta. Horta waxaad la eegtaan baabka Burco oo geemka ciyaaraya iyo nin daaqad saa uga soo eegaya. Xalkaa ila eeg, yaa ninka halkaa ka soo eegaya waa wiil Majeertana, waliba ninkii xalayta la ciyaaraya baabka Burco. Ya tole muxuu eegayaa? Waxaan yareen buu arkay. Kaaga sida aad muuqaalka share garee, wallahi gare, share garee. Farxadda meesha usoo galay maanta. Ya wallahi ana waxaan dhexda kasoo jeedo waan ka gaarsiinaya imika muuqaalkaas. Ya kaaga sidarane, waxaan maqli jiray xiniyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. War kuwa lagula garab taagan hadday kaa yaacaan ka waran, walaalayaal? Mushkila soo maaha? Ya nafta yare Majeertana barya culustaa xalayto ninka reer Somaliland, reer Shaxsaxaaka Garxajis ee Habar Yoorse Cali Siciid weliba isku dhararisay. Ya waxay soo kaxaysatay Nimcaan Hilaac.
Insha Allah.
Marka
Waa joogtaa soo maaha?
Waa joogaa.
Ceremony-ga waa joogtaa habeenkaas.
Waa joogaa, insha Waa joogaa.
Adaa daafuraayo. Waa fanaanka ku casuumanaad tahay adi iyo
Iyo sidoo kale Sharma Boy hareeraha iska soo fadhiisisay. Laakiin se Nimcaan Hilaac iyo Sharma Boy xagay qabteen markay arkeen baabka Burco oo ay daawanayaan dad ku dhow 70,000 oo qof, sidoo kalena ay arkeen ninkanay dhinac fadhiyaan oo ay daawanayaan 20,000 oo barya culus ay daawanayaan? Ya aadba caqlaad leedahay, maxaa dhaaf fakatax baa ka dhacday meesha xif. Ya xuniyihii lala garab taagnaa way yaaceen.
Nimca Hilaac intuu dhahay gameka anaa furaya, daah furaya si looga badiya Cisaaq. Waraa Nimca Hilaac xalaan waxa qiray inuu Cisaaq necab yahay, wallaahi bilaahi. Markuu arkay meeshaan Cadnaan Model 23 kay daawanayso, Cisaaqiina ay Isaaq iskuga habarwacdeen, Sacad Musow habara walow waay.
Ya halka fanaaniintii reer Somaliland ee ugu horreeyaan Ogbaad Aragsan, Nashmo Nashaad, Cali Saki, saddexdaa fanaan iyo fanaaniin kale reer Somaliland ah ay garabkiisa istaageen. Ya wiilkan baabka Burco oo ay yidhaahdeen, ya ku soco, ku soco, libaax baate, gal waree, dagaal gali doonaya. Xuniyuhu waa nooca may garat. Fanaaniinta waan hambalyeynaya, waa marka koobaad. Mar labaadka waxaa la yidhi ninkaan aadamaha u mahad celin, Allihii abuurtayna uma mahad celiyeen. Ya Somalilandow ama reer Saxaaqow, reerkii Habargidir la yidhaahdo ilaashada halkan leeg. Yah xiniyo ayayna barbar dhigeen, xiniyayna barbar dhigeen. Yah miyaanay u qalmin inaan heestoodii yah ku casuma maqaaxida maanta? Yah arisida.
Qabiil qani baan ka ahay, ma baqo, Habagidir baan ahay.
Kabax.
Qoriga la walaal baan ahay, libaax qara jooganahay.
Okaadii waxaa leeyahay been Habargidir. Habargidir waa niman dhiig leh oo marka goob dagaal wada gashaan aan kaagaga cararayn, waa niman hiil iyo hoo leh. Yah waxaan leeyahay Somaliland marka laga dego reer Shaxi Saxaaq, waxaan leeyahay waa nimankii Habargidir la yidhaha ilaashada. Weliba qoomiyadda Dir ee shanta Soomaaliyeed ku kala nool waxaan leeyahay waa nimankii Habargidir la yidhaahda ilaashada, oo weliba doorashada ay musharaxa ka yihiin dalka Soomaaliya isgarab taaga, xiniyaha dultiga, codkiina 61-ka xildhibaana ugu rida qoodha iyo xeradii nacallaa wasiiladiina ku yeelay. Ya aniga sidii hagaad dameera noogu soo ciyaarsanaysa iyo cambuulada iyo waxaan la garanaysi hanaga arag abgale ralli ano waa qarax, waa qarax. Taasaan leeyahay. Habargidir waxaan leeyahay aad baa umahadsantiin, aad baa umahadsantiin. Midda labaadaan ku daraya waxay tahay dadku maalinta wax dhacaan un bay hambabaraan. Waxaan arkayay dadyow ninkan ammaanaya ama baabka ammaanaya. Anugu ammaanteeda hore noqotid malama xasuusataane, baabka Burco horaan muuqaal ugu soo qotaan soo dhigay. Waa marka koobaad. Mar labaadka baabka Burco haddaan isdul taagaba, horta marka koobaad anugu dadkaan follow gareeya aaladda TikTokta calanka Somaliland iyo qadiyadda iyo dadkoo isku xantoobsanaya aanu kala gurayn baa ku follow gareeya. Baabka Burcana follow gareeya, isaguma soo follow gareyn. Maalin baa live isagoo saaran soo qabsada, waxaan ku yidhi sababta kuusoo follow gareey innaba ma garanaysa. Waxaan kuu soo follow gareeyey reer dadkaaga oo aanad kala gurayn, sidaa wada xantoobsanayso, meel sarood ka hadlayso, cadowgu aad iska celinayso, intaas hore u soca ku wallahi kelmadaas ku. Midda labaad ku daraya waxay tahay ninkan tiraba dhowr jeer baa muuqaala ku soo qaatay, waan inay kumanaan Somaliland ku dhashay, Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaba ku dhashay oo Isaaq sheeganaya.
Buu ka caqli badan yahay, ka ragnimo badan yahay, ka maskax badan yahay. Qaar baa reerka ninkan waa nin Muuse Caraade, waa habar soo war, waa run, laakiin waa nin Muuse Caraa, waa inaad xafafaataa. Dee Garxajisi waa isku mid, laakiin sida ninka jifidiisa la soo ceeb maaha. Arwa carruurteeda abtiyadeeda walaalaya maanta kale waan ku faanaya wadaadkani may garatay. Xalayto isgarabtaag, waa nin aad u caqli badan. Eeg, waxaa jira isagoo qurbaha ku dhashay, calanka Somaliland buu aaminsan yahay. Kumanaan xagaa ku dhashay Somaliland baa xalka ka nacnaclay oo lefaf kacaaya oo dalkoodii isku dira, kala dira, oo waa magaranaysa gurnimo sameeya. Nacalla wasiiladiina ku yaali, ma garanaysa. Ninkan waa nin ragaad, ma garat. Hala weligiin hala ilaashto, hala ilaashto. Horena waan maanta ku habarteen, horena ninkaa uga hadlaya waa qadinta wacaygii. Xalaytana hadal dhexalgal uu soo jeediyey markii ciyaartii laka dhamaatay, wuxuu yidhi qof kastoo reer Somaliland, ama Samaroon ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, waa in la garab taaga calaamasaarkiisa, la isgarab taaga. Dhegeyso.
Qof kastoo Somalilander ah oo game cayaarayo, saas annaka dhan aa u garab istaagno. Gabar kasta cimaamad saar haysato.
U kaadi. Kumanaan rag niman buu oo Isaaq sheeganayo dadku dhashu ka caqli badan yahay, oo Isaaq iska daa inay Samaroon iyo Isaaq mideeyaan iyo Ciise, Isaaq kala guraya, habar magaada kala guraya, yaa ayuu ka caqli badan yahay, may garatay. Waxaan leeyahay isti magaca horta iga bedelniyo hay magac kale, eyga xunna tuur. Intaasaan kelmadaaba iga tuur ilaa qodhay xerda waa ku higlaati kusoo qoro, inay higlaati kusoo qoro, inay igare kusoo qoro, inay igare kusoo qoro, ku salaamaya. Arrinta kale ee aan isdul taagaya waxay tahay, horta xalayta waa si laandharinimada lagu kala hadlay. Geemkii xalayta waxaan kusoo xasuustay markii Caynaba la kala qaadayay, waxaa la 20 jirka Isaaq iyo 60 jirka Daarood Caynaba yaan lagu wada hadalsiin. Calaasha 20 jirku wuu awood sheegtay dee, ma garanaysa. Xalay maxaa ka dhacay baabka aaladda TikTokta? Ila dhegeyso.
Dhalashadeedana waa Puntland. Puntland aan halkan ku fadhiyaa.
Haddaba waa sida caadiga, maadaama Puntland ku fadhido, ama Puntland ku fadhi ama Daarood ku fadhi, aniguna baabka Burcaan ku fadhiyaa gameka saddex gacmood.
Wukaadi xalaytay aaladda TikTokta iyadana waxaa ka dhacay 40 jirka Daarood iyo 20 jirka reer Isxaaq ha ku wada hadalsiinin aaladda TikTokta, wayna 40 jirka uga baxaabaa ka dhacday. Ilaah baan ku dhashay dadkani inaan isku caqli lahayn, isku garaad lahayn. Weliba mid kale walbaa kaa fafanaya, wallahi been inay sheegi maayo. Xalay baabka waxaad moodaa inaan wada socnaan moodaa. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi waan dhaartay. Markuu ninkuu yidhi reer Puntland baa ku fadhiyaa, niyadda markiiba waxaan ma taqaan ninkan wada fadhinay qolkaa kale, wallahi joogaa, wallahi waan dhaartay. Waxaan ma taqaanaa war ama Ood Weyne dheh, ama baabka Burco sheego, ama Ood Weyne kula ciyaar, ama baabka Burco kula ciyaar. Magaca baabka, magacii baabkaa buu yidhiba. Xitaa gobolka Togdheer ama Burco waa kala khashaafaya in Puntland lagula ciyaaro. Wallaahi waan dhaartay. Marka 40 jirkii Daarood wuxuu aqbalay in magaca baabka Burco Daarood iyo Puntland lagula ciyaaro, uunu kula ciyaara, waana lagu kala adkaaday. Kaagasi darane isagoo magacii Daarood huwan. Xalay waxaa loo dirayay siliska dumarka xidhaan maarta. Bal halkan leeg, bal silis maxaa ka biiraya? Silis kaatun qasqas waa dadkan wax marsada ninkan, magaranaysa ee Ilahay naga nabadgeliyey. Midda kalea ku qosla hadalkayga u fiirso. Nafta reer Majeerteen, reer Puntland, xalay markuu meesha soo fadhiistay wuu suuroonayay. Ya waxa u baxay siyaas magaceeda la yidhahdo "Inaga badan Puntland, inaga badan Puntland". Alla maye, baridu naga badan oo baridu naga badan. Maxay baridu kugu biirsaa maanta? Ya wax la-aantu inaga badan, hees la yidhaahdo wax la-aantu iyo guuldarradu inaga badan, maanta ma ku baxaysaa? Ya I'm very sorry that baan ku dhuriyaa. Ugu dambayn qodobka guud ahaan reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq u fiirso oo weliba dhagahaaga maahi. Mid baan kuu sheegayaa, xalayto geemkii markaad daawatay iyo qaabkay markaad artay shaashadda ya 100-ka milyan ay saa u garaacayso, 100-ka milyan shaashadda saa loo garaacay tac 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 tac. Markaad aragtay daawashada oo ay daawanayso ciyaarteennii qaybta baabka ku dhawaad 70,000 oo qof, markaad aragtay sheertii oo malaa 30,000 iyo 40,000 ku dhow ya iyo raggeenu la tartamaynay oo 20,000 daawanayso, 1 milyan, 1 milyan shaashadda u garaacday, innagana 70 milyan iyo waxba ay shaashadda garaaceen. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Midnimada macaanka ay leedahay ayaa halkaa kaaga soo baxday. Somaliland halkaa markaan iska dhigo, Isaaqoo midoobaa cudud iyo awood ayuu baraha bulshada ku yeelanaya. Ya maxaa cudud baa bal ka warraya dagaal loo midooba see la noqonaya?
Ya dagaal iyadoo loo mido waxbadda la wada qaato oo biiftaa la guro, Ilaah baan ku dhashay samee, maxaad samayn kartaa? Ya Ilaah baan ku dhashay, maxaad samayn karaysaa? Waa damqanaya marka hadalkaa ku leeyahay. Ya muddo badan baan lahaa, war midooba, war midooba, midooba. Alxamdulilah, xalay midhihii ba inta hore waynu goosanay. Dee inoogu wada. Xalay ninkan Xasan ciyaaraya soo maaha? Ninka Habar Wal maalintuu ciyaarayo waa inaan iska rab taagnaa. Ninka Habar Jecel maalintuu ciyaarayo waa inaan iska rab taagnaa. Ninka Arab maalintuu ciyaarayo waa inaan iska rab taagnaa. Ninka Samaraan xitaa ee calanka inala sheeganaya maalintuu ciyaarayo waa inaan iska rab taagnaa. Ya calanka tawxiidka le aynu ku daabtasano. Ya war xitaa ninka Surree ee ina taageeraya waa inaan iska rab taagnaa. Ninkii Habar Gare xalay ina taageeray ee xiniyaa ina duldhigay maalintuu ciyaarayo waa inu taageernaa. Ya muhiimadaan leeyahay waxay tahay midnimada reer Somaliland. Marka tago midnimada reer Isxaaq ha waarto oo ha shaqayso. Baabkan waxaan leeyahay in adeer waa ku salaamaya, kuma soo wicin oonu hadda qof markuu guulaysto waa ka xishooda, waa ka cararaa oo si qaldan ku fahmi ma garatay. Guulaystaan kule in adeer hore soco magaraysa. Khali caleesh, khali ceesh, khali ceesh, khali ceesh.